Runtiina ima qusayso inaan ogaado, laakiin inankaygiio mar hore ayaan kugu idhi, qalbigaagu hadalka uu ku yidhaahdo uun dhegeyso, waayo mararka qaar go'aanka uu qaato caqligeennu ma noqdo sax. Haddaba waa mararka qaar ee go'aanka qalbigeenna ayaa saxa. Dhegeyso codka qalbigaaga.
Maxaan kuu sheegaa haayadee?
Brim, haddii aad jeceshahay oo aad igu kalsoon tahay, ii sheeg waxaa jira. Ii sheeg yaa ku dhibay adiga.
Maxaa ka hadlaysaa? Waayo qofkay dhibayaa, bal ii sheeg. Anigaaba markayga horeba qaldan, waanan istaahilaa wax kasta. Anigu naftayda waan karhay, oo xaaladdan aan ku suganahay baan nacay, oo waxaan nacay inaan ahay agoon aan cid lahayn.
Brim.
Waayo ilaa markii aan yaraa dadkoo dhammi dhammaantood waxay igu eegi jireen indho naxariis leh. Hadda waa waayo Brim waa agoon, aabbihii hooyo toona lahayn. Anigu waxaan kalsooni helay oo aan awood helay markii aniga adigaan adigu awood baad siisay iyo kalsooni dheeraada.
Ii sheeg Brim, maxaa dhacay? Maxaa jira? Ii sheeg.
Ma garanayo waxaan ku idhaahdo, laakiin waan bahdilmay. Ma garanayo Brim, wax kastaa ma oggola inay ku kalsoonaadaan. Reerkiinu waxay ku fikirayaan inaanan waxaan samayn karaa baanay jirin haba yaraatee. Waxaa dhici karta inay warshadda ay siiyaan inay arkaan inaan ahay qof aan waxba qabsan karin oonan mas'uuliyadda qasriga qaadi karin, laakiin anigu ma yihiin kii yaraa agoonka ahaa ee miskiinka ahaa ee aan kala garanaynin wuxuu samaynayo wixii kale ee bilaa caqliga ahaa. I dhegeyso, laga yaabaa inaanan qasrina ku siin karin waxaad baa u baahantahay inaanan ku siin karin, laakiinse qalbigaygan ku siiya anigu. Laakiin anigu ma aqbalayo wax bahdilaada. Anigu waxaan soo arkaa reerkiina dhexdiisa inaan ahay quraanjeeroonay arkayninba. Anigu ma ogolaanayo qiimahayga iyo sharafteeda inuu qofna meel kaga dhaco. Iyaguna warshadiina goona bay siiyeen oon waxba qabanayn.
Brim, anigu ma garanayo waxaad ka fekerayso, laakiin waan kugu kalsoonahay oo in badan baan ku jecelahay. Jacaylkaaguna qalbigayga qaali buu ku yahay, kaamana cadhaysiin karo. Waan awoodaa inaan ka maarmo raaxadan aan ku noolahay anigu dartaa. Aniga adduunkaygoo dhan baad ii tahay, wax kaloon u baahanayna ma jirto.
Maya, maya, baryaaye, anigu ma yihi sidaad imooday ma yihi. Adigu cod kastoon aniga ahayn waad khiyaamayn kartaa oo hadal baa ku dejin kartaa, laakiinse qofkaad khiyaamaynaysa aniga maaha, Brim ma. Waan idin baryayaa, Briya, iyo ixtiraama oo sharafteeda ixtiraama.
Waan ku fahmayaa Brimo, anigu inta aan noolahay ee aan halkan joogana qofna u ogolaan maayo sharaftaada inuu meel kaga dhaco. Anigaa u tegaya hooyaday oo la hadlaya. Wax kastana xal baa loo helaya, ay rumayso. Anigaa saxaya wixii qaldamay. Miyaad garanaysaa sababtu? Waayo si la yaab leh ayaan kuu jeclahay oo diyaar baana wax kasta dartaa inoo sameeyo.
Mahadsanid Briya. Alla doqonsanida oo bilaa caqlisanida, laba kelmadood ayaa lagu qaldi karaa, laakiin aniga waxba igamaad arag weli. Laakiin si kastaba ha noqotee, adigu waxaa tahay waraaqdaydii guusha. Wax kasta oo aan samaynayana adigu maan ku dhex marayaa si aan u xaraabaysto oo aan u helo wixii aan doonayo kolba. Waayo adigu waxaa tahay kaadhkii bangiga lacagta lagala soo baxayay ee inta la isticmaalo wax kasta lagu iibsanayay, mana joogsanayo ilaa aan wax kasta helo aniga.
Soman.
Arjun, haddii aad ogaan lahayd sidii aan u murugooday markaan ku arkay adigoo cadhaysan oo qasriga ka soo baxay. Xataa waxaan isku dayay inaan kula soo hadlo, laakiin telefoonkaagaa xidhnaa, saa darteed ayaan halkan kuugu imi anigu. Adu ma fiicantahay hadda?
Haa, waan fiicanahay. Aad iyo aad. Adigu ma intaasu keliya u timi halkan?
Maya Arjun, runtii anigu halkan waxaan imisaan ku raaligeliyo. Inaad i saamaxda ayaan rabaa, waayo aniga in badan ayaan adiga ku dhibay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad iska kee cafido.
Anigu wixii dhacay oo dhan mar horaan kaa saamaxay, kamana fakray waqtiga xaadirkan hadda taagan.
Mahadsanid Arjun, waxaan rabaa arrin kaloo yar inaan kaala hadla adiga.
Arrin khusaysa Beriyaa iyo xidhiidhkiina. Arjuna, wixii maanta aad tidhi iyo hadalkaad boqoradda ka hor tidhi ee aad ku diiday Beriyaa iyo wixii aad samaysay oo dhan qaladkaaga adiga maysan ahayn qaladkaaga. Oo waqti qalbigaagu daciifo hadalkaas kaa soo yeedhay. Markii boqoraddu su-aasha ku weydiinaysay, indhahaaga waxaan ka arkay warwar iyo cabsi badan oona weligay kugu arkin. Oo markaan sidaa kugu arkay ayay caddaatay inaad si layaab leh u jeceshahay adigu Beriyaa, marnaba aanad ka maarmin iyada. Sidaa darteed waan qadarinayaa murugada ku haysata kadib wixii qasriga ka dhacay anuga. Markaad ku guuldaraysato qof aad jeceshahay, waan dareemayaa dhibaatada kula soo gudbi karta. Adigu waqtigaas oo kale waxaad u baahantay saaxiib garab ku siiya. Ma ogasha inaad saaxiibkii noqoto? Maya, marka horeba waan ogaa saad u dhaqmayso, saa daraaddeed haddana waxaan sidhi bal ku day uun. Waan ku baryahay, saamax.
Suman, anigu runtii saaxiib waan u baahanahay. Saaxiibadayey.
Saaxiibkay.
Kaay tusbal. Naaniyay, kani xafladda munaasib ma ku yahay? Haa, inantaydiye.
Hooyadayay.
Kaalay bal inantaydiye.
Waaw, waa dahab cusub hooye. Miyay cusub yihiin? Hadda ka horba maan arkin, xageed ka keentay? Yaa hooye, ma mooda inay cusub yihiin?
Haa, inantaydii way cusub yihiin, horena umaad arkin. Weligayba maan xidhan, manaan soo saarin, laakiin waxaan go'aansaday arooska inantayda quruxda badan inaan iyada hadiyad uga dhigo oo ay ii xidhato farxaddaydu. Amiiradda ugu quruxda badan ayay noqon doontaa inantaydu arooskeeda. Arooskeedana wuxuu noqon doonaa mid laga sheekeeyo meel kasta. Miyaanay saahayn, xaaji?
Waa sax.
Naaniyey, inantaydu markay dahabka xidhato ta ugu quruxda badan ayay noqonaysaa. Aa, inantaydii.
Inanteeda quruxda badan wax kastoo xidhato way ku soo baxay. Waxa keliyana aabbo rajaynayaa waa inaad faraxsanaato.
Haa, aad baan u faraxsanahay. Mabaan u malaynaynba alaabta saan u quruxda badan inaad ii qarinaysa aniga hooyo. Aad baan u faraxsanay hooyo. Idhegeysanantaydiyay, adig iyo Beri maalin dhow waad isguursanaysaan. Saa daraaddeed waxaan rabaa nolol farxad leh inaad ku noolaataan, weliba isla qasriga inaad ku noolaataan, inaad meel kale ku noolaataan maba wanaagsanaba mar haddii qasriga intaa leeg aynu leenahay. Midda kale, hadda Brim wuxuu noqday qof ka mida reerkeenna. Sideed aragta inantaydii, masaxsanaha xaaj? Soo sidaa maaha?
Haa.
Boqoradda hooyaday ahayday, kadib maanta markii aan arkay waxaanaad ii samaysay oo dhan, waxaan ku qancay mar walba inaad wanaagayga aad jeceshahay. Laakiin maanta waxa keliya oo aan kaa raba hal wax, inaad aniga ii rumayso. Waan ku baryayaa.
Haye, ii sheeg muxuu yahay? Sida aad wada ogtihiin, Brim iyo Briya casho dhow guurkooda ayuu dhaci doona. Sidoo kalena Brim qof reerka ka mid ah ayuu noqon doonaa isagu. Anigoo munaasabadda iyada ka faa'iidaysanayna, waxaan go'aansaday in Brim macmalkeennii ama warshadeennii ku taalay Sondarnagaar isagu uu la wareego. Waxaana ku kalsoonahay geesinimadiisa iyo ammaanadiisa, saa darteed uun ogahay inuu cagaha u taagayo mar kale.
Laakiin anoo tixgelinaya hadal inantaydu ay iga dalbatay, waa markii ugu horreysay go'aan aan qaatay aan ka noqdo. Inantayda Amiira Briya ee quruxleyda darteed go'aankayga waan bedelayaa.
Wallaahi waad wanaagsan tahay, Marwo Beryaaye, oo wax kasta oo aan ku idhaaba siday tahay ayaad u fulinaysaye. Yaab, madax Ilaahay baa walle si dhabaad ii jeceshahay waadinada.
Haddii aan ka hadlay isbeddelkana, boqorkaa idiin sheegi doonaa.
Hadalkay tidhi boqoraddu waa sax. Go'aankaygii horena waanu beddelay. Waxaan u malaynaynaa inaannu garanayno wax kastoo khuseeya Brim, laakiin siduu u wanaagsan yahay u yahay qof deggan. Laakiin markaannu kadib wada hadalla aniga iyo Amiira Beriya, waxaanu ogaanay inaannu khaldannahay annagu, oo aanu ahayn inan wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo ixtiraam leh oo loo dulqaato oo laga dee, laakiin intaaba wuu ka sarreeyaa. Wakhtigan jira dhallinyaradu waxay jecel yihiin inay soo saaraan wax cusub yaa, laakiin Brim waa nin raganimo leh oo jecel inuu waxa uu doonayo muujiyo isagoo soo bandhigo. Sidaa darteed waa inuu tallaabooyinkiisa qaadaa isagoon reerkan caawimo ka helay. Kadib waxaanu go'aansanay inuu warshadda aado oo uu kaga shaqaysto maamulo caadiya. Mulkiyadda warshaddana annaga haynayna. Waxaana rajaynayaa inankayga inaad mas-uuliyaddaa ka soo baxdo dee, waayo waxaad noqotay qof reerka ka mid ah.
Briya, bahal xunoo doqon cabdad baad noqotay.
Sumaan, Briya, ma halkanaad ii fadhiday? Maana saacada ayaan ku raadinayay. Waxaan kuwan soo kaabal. Briya, Briya, maxaa jira walaal? Wax cusub miyaa jira? Runtii wax daruuriyaa jira. Ma xasuusataa waqtigan meesha lagu cibaadaysta aan labadeennu tegi jirnay? Ma xasuusataa adigu? Haa, oo waayo ma xasuusataa in laynagu odhan jiray naaga aan la qabin halkaa ma tegi karto? Ma xasuusataa horta adigu? Oo markaa adigu ma waxaad rabtaa inaad halkaa tagto? Maya, maya, halkaa tegi maaye, laakiin waxaan ku fakerayaa inaan xaflad yar aan sameeyo, weliba isla qasriga gudihiisa, aanan cidna u sheegin. Weliba waxaan rabaa inay noo noqoto munaasabadda guurka aniga iyo Brim. Ka waran dee? Briya, maxaa dhacay? Meed ilowda haddii hooyada ogaato inay balaayo dhacayso? Oo maxay ogaan? Maba joogtay. Midda kale, waxaad u hadlaysaaba sidii aan weligeenba amarka boqoradda aynu qaadan jirnay, weligeenba hadal ayna tiri maynaan yeelin. Waa ku sidee soomi? Waaba isbedeshay baryahani. Oo sidoo kale adigu waad i dhiiri gelin jirtay. Maxaa kugu dhacay walaal Soomaan? Midda kale, xataa waxaan rabaa inaan ku soo casimo xafladda Arjuun. Arjuun miyaad tidhi? Haa Soomaan, waan casuumayaa. Waan ogahay taasi inay adag tahay, haddana waan ogahay Arjuun inuu imanayo, waayo waxbaa jira ku khasbaya Arjuun inuu halkan yimaado isagu. Taasina waa saaxiibtinimada naga dhexaysa. Waan hubaa inuu imanayo, diidina maayo casuumadan casuumaya isaga.
Mr Brimo, waa maxay nasiib darradan ku haysta? Maxaan talo u dareemayaa inaanad qasrigan noloshaada aanad yeelan doonin. Adigu markaad tallaabo hore u qaadaba, iyaguna waxay kaa fogeynayaan 100 tallaabo. Idhegeyso saaxiib, adigu halkan waxaad u timid inaad qasrigan dee boqor ka noqoto, laakiin waan ka xumay, riyadaadaasi kumay rimoobin. Adiga waxaa lagaa dhigay maamulo xun oo weliba warshad khasaartay ayaad maamulo ka tahay.
Bal fahansiiyo, adiga maxaa kaa quseeya? Midda kale, haddaan hal dagaal ku khasaaray, taa macnaheedu maaha inaan nolosha gebigeedaba ku khasaari doono. War anigu weli xarakaad cusub ayaan hayaa oo aanan isticmaalin. Xataa waxaan odhan karaa waxaan hayaa qorshayaal kuwii horeba ka daran. Lagaba yaabaa inaan beritoole kuu sheego inaan ka dhexlay qasneed warshaddaa xuna istaagtay oo aanan marnaba filanaynin. Wax kasta oo aan doonayana gacanta ayaan ku dhigayaa, jeebkaygana way ku jirayaan. Maxaad ka hadlay markaadu? Berrina arag waxaan sameeyo.
Sidaasaan kaa rabaa saaxiib, sidaasaan kaa rabaa. Nasiib wanaagsan ayaan kuu rajeynaya. Saaxiibkaa xuna fashilmay ee weliba doqonkaa.
Arjuun, Arjuun, waa maxay waxaan? Hooyo, xagee tegaysa? Halkeed u socotaa? Hay odhan hooyo Arjuunow, waxaan go'aansaday inaan idinka tago oon idinka fogaado.
Maamo, meelaan tegaya ma jirto. Xitaa kuma riyoodo in adiga kaa fogaado intaan adduunka ku noole. Hooye, waa ballan weeyaan. Hooye, qalad baad ii fahantay aniga.
Keliya waxaan u baxay inaan golf soo ciyaaraan kusoo madadaalo. Waxay ii sheegeen in ciyaartooyo cusub meesha la keenay, aan u baahanay inaanu aan tababaro, waayo waad ogtahay inaan shaqada aabbaan necbay. Sidaa darteed baan ugu noqday ciyaarteeda golofkaan jeclaa.
Bas hooyo, wixii aad munaasib u aragtaba samee. Laakiin hooyo, mar kale weynay farxaddaadii soo noqota adiga oo qosolkaaga quruxda badnaa marnaba yaanu ka faaruqin wejigaaga.
Waa huwaal hooye, taas waxaa keliya quseeya waa adiga hooye, aad baan ku jeclay.
Telefoonkii wuu igu dhigayba.
Hooya ku soo galay, ay kula soo hadlaya.
Haddana wuu igu dhigay.
War maxaa telefoonkaad u jarjaraysaa? Waayo qof kalaad ku jarjaraysaa, bal ka qabo. Arjun, tani mid dhacaysa maaha. Haddii ay mushkilada jirto waa inaad ka hortagto aad wajahdaa. Inaad ka cararta maaha. Dhaqso imika telefoonka qabo. Waan kaaga digay in wixii ku qabsada inaadan ka cararin. Qofku inankaygiyo. Dhaqso telefoonkan qabo. War qabadii telefoonka maxaad ka eegaysaa? Dhaqso qabo.
Halo, halo Arjun, maxaad u hadli la-aad la aamusan tahay?
Kheer sheeg beriya, maxaa jira?
Arjun, adiga maxaa kaa siiya? Saacadaan kula soo hadlaya xataa telefoonka waad igu googoynaysaa, maxaa ku siiya?
Si qaldan bay gacanta iga dhacday. Maxaad isoo garaacsaa adigu?
Runtii waxaan rabaa maanta inaan xaflad yaraan dhigto, saa daraaddeed waxaan siri saaxiibka Arjun ku casuun. Sidaad u aragtaa Arjun arrinkaa? Suu fikir wanaagsan maaha.
Igraal noqo, anigu ma iman karo, mashquul baan ahay, hawl degdega ayaan leeyahay oon qabsanaya.
Arjun, waa maalintii ugu qiimaha badnayd noloshayda. Ma macquul ba inaad iman weydo? Waad og tahay inaan Brim guursanayo dhowaan, sidoo kalena adna aad Sumaan guursan doonto. Ilaah bayna og waxa dhici doona iyo siday waxa noqon doonaan. Yaa og inaan dib isu arki doonaba inagu. Sidaa darteed waxaan go'aansaday mar haddii aynu wada joognaba in daqiiqad kasta oo aan haysano aan ka faa'iidaysano oo wada joogno. Arjun, xafladaasoo dhan waxaan u sameynaya adiga dartaa. Macquul ba inaad iman weydo iyo sidoo kale jacaylka aniga iyo Brim. Adiguna waxaa tahay qofka noogu dhow, xaqna u leh inuu markasta nala joogo. Arjun, waan ku baryayaa, kaalay oo farxaddayda ii dhammaystir. Waad og tahay adigoo haddaan xafladda joogin inaan farxadi ii jireen aniga. Sidoo kalena adigoo aanad jeclay inaad aragto anigoo murugaysan. Toddobada ayaan ku sugayaa Arjuno. Arjun, waad imanaysaa soo maaha?
Kaale horta, maxaa kaa khaldan? Qof aan adiga ahaynba maad aqoon aad u lahayn adigu. Adiga jacaylkaaga waad hesheen, waana ku faraxsanay. Adiga bareenna waa isguursanaysaan, marka maxaad iga dhibaysaa, aad iga wareerinaysaa? Waan ku faraxsanay, marka maxaad iga rabtaa? Idaa fadlan, dhagaha iga bax, telefonkana ii dhig. May maqlaysaa? Waan mashquulsanay, fadlan, shaqa iga dhacday, idaa.
Arjun, saaxiibtinimadana darteed. Beri anu waan kuu sheegay inaanu imanayn. Maya Soomaane, waxba hadalkiisu iga dhibi maayo. Waanan ogahay oo waan hubaa inuu xafladda imanaya Arjun. Maya baryaaye, anigu waan ogahay Arjun dhibka uu marayo, umana malaynayo xafladda inuu isagu imaan doono. Saasay tahay aniguna waan jeclay Arjun inuu yimaado xafladan oo ii garab istaago markan anigana. Sidoo aragtaa fikirkaygan waa fikir wanaagsan runtii baryaayay. Mahadsanid Soomaan. Soomaanay, maanta aad baad u qurux badantay. Waxaan ka baqayaa beri markuu ku arko anigaba inuu ilaawo oo adiga ku raaco. Seen yeelaa warkaasi, bal ii sheeg. Beriya maanta saaxiib run baan ku sheegay, aad baad u qurux badan tahay. Aadba waad qurux badan tahay, in ka badan intaan qurux badanahay. Laakiin beriya waxaan samaynayno qalad baan u arkaa. Ka waran boqoradii hooyada ahayd haddii inooga timaado inugu qabato? Yaa macquul ma tihid Soomaan, waa ku sidee? Waxba inama helayaan. Muhiimaddu waa inay Arjun iyo Brim waqtiga loogu talagalay ay yimaadaan. Baryaaye, macquul miyaa? Kadib Arjun wuxuu sameeyey inaad weli kalsooni ka qabto inuu ku yimaado? Yaa haa, waan ku qabaa. Isagoo telefoonka igu dhigay haddana waan ogahay inuu imanayo. Anigu Arjun si fiican baan u aqaanaa, dalabkaygana ma diidayo, waay saaxiibaana anagu. Sidaa daraaddeed wuu imanaya. Laakiin hadda waxaan garan lahay meeshii Arjun iyo Brimba ay jiraan waqtigan.
Briimkaagii wakhtigaad ugu tala gashay ayuu joogaa amiiradeedii shidnayday. Haa haa, saaxiibkaaga Bariim waa sax, waan soo raagay, laakiin ugu dambayntii anigaa iskeenay dee. Waa hubaal, adigu shamacyadaa waxaad u shitay dartay, waanad i sugaysay.
Waxani xabiibi dhib ma laha, waa wax iska yar. Brim, Arjun wuu ii ballan qaaday inuu imanaya, miyaanu kusoo raacin mee? Maxaa helayna?
Arjun, Arjun, bal waxaad ifahansiisaa waxaa Arjun maskaxdaada soo geliyey. Bal ii sheeg, maxaa Arjun maskaxdaada soo geliyey, weliba waktigan iminka aynu taagannahay? Waxaan uga jeedaa, malaa waad ku riyoonaysaaba inuu Arjun waqti xaadirkan booskayga aniga ku jiro oo Soomaali sidaad u aragtaa adigu?
Brim, waan ku baryayaa, sidaa hayla hadlin. Arjun hadda ayuu imanayaa. Waa waxaan dhici kara inuu dalabkayga iga diido, waayo Arjun waa saaxiibkay qaali, aniga agteyda ka yahay qaali. Brim, waxaan rajaynayaa saaxiibtinimada aniyo Arjun inaanay xidhiirkeena khalkhal gelinin.
Maxaad ku hadlaysaa? Arjun waa saaxiibkay, marna waa walaalkay. Maxaa dhibee ku jirta hadduu dee saaxiibka adiga noqdo? Waa qof wanaagsan oo sharaf badan, muddo badanna waan aqaanaa, shaarkiisu waa caddaan ninkaa. Anigu dhib uma arko inuu hadduu saaxiibkaa dee noqdo.
Hadda maxaad la naxnaxsan tahay?
Waxaan ka baqayaa inay hooyadayna ogaatide. Adigu inaad waxaan samayso hooyada amarka maad qaadan. Bal kaba soo qaad iminka inaad adigu ay safarkeedii iyadu ka soo noqoto oo kadibna intayna aragto ay cadhooto, dhiigu ku kaco oo ayna kala fogeyso. Briyaaye, masaasaad doonaysaa inay dhacdo?
Adig iyo Soomaal arrinkan waa waaweyneynaysaa. Keliya waxaan rabaa inuu yimaado Arjun. Talow muxuu la raagi? Alla Ilaahay, waan ku baryayaa Arjun uu yimaadaa ka hor intaanay boqorada soo noqon.